Afar faataxaa loo maraa wiil ayaan badane, inkaarow irsaaq ma laha, irduhu wayska oodaaye, owliye qarsoon inaan ahaa lagu ishaaraaye. Ani meesha gadaal dambe waxaan ku daray marka, abshiraysta weytaanow ilin maysaane. Marka intaas waa introduction ama ma ihiin istacriifin. Way taqaaniin 4 sano ka horo, 4 sano iyo bilo inay hedan u malaynaa, geed aan meesha geedahan ka fogeenaan isugu nimaadnay annaga oo ah musharaxiin ee u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee Lafey. 7 casho iyo kasii badan markaan joognay oo laismari waayey ayaan albaabkii furay. Aniga oonan shuruud ku xirin ayaa waxaan idhi, haddii Cabdi Barseen meeshaan jaqa uu isku noqotay, bal albaabka kaale u furan yiree. Faataxa aanan shardi ku xirneen ayaan maaragtay meeshaas ka qaatay, waana lay duceeyey, waana mahadsantihiin. Ducadiina waan helay, wejiye badan ayadoo leh ayaan helay. Marka hadda haddii magacayga uu ku soo baxay, haddii aan kaftan yar ku dara, qofkii ugu horreeyay aan ku soo baxay faatixada ii maray, inta kale ha fadhiisatay, aniga unbaa faatixada lii mari soo maahe? Ya, saas waay. Faatixadii hore haddaan ani furi, inta kale hadda ha iska tageene, macsalaamaba, sheekada dhammaanaba hala dhammeeyo. Cabdirashiid Aadan Maxamuud faatixada ha lagu dhawaaqa, ani saas aan dhihi lahay. Laakiin intaasi kaftankaas iyo hadalkaas hore kadib, waxaan soo dhexmaray Lafey, aan soo socday, aan soo dhexmaray saakii iyo shalayba buuladaan soo dhexmarmari. Qofka madaxda ee waxaa lagu yaqaanaa, taariikhdeena islaamkana ay sheegaysaa, horta wax la yidhahdaa indha indhayn, inuu soo fiirfiiriyo waxa dadka uu madaxda u noqon rabo iyo xaaladooda sa ay tahay. Meeshaas aniga waxaan ku arkay xaalad oo af Ingiriiska lagu yidhaha pathetic, waa xaalad laga murugoodo. Xaaladda Lafey ay dadkeena ku sugan yihiin waa xaalad laga murugoodo, gaar ahaan marka loo fiiriyo county sub countiyaasha kale ama degma doorashada kale ee lixda oo hadda ay leedahay Mandera County. Maskiinnimo, dhaqaale xumo, caafimaad darra, way dhib badan inuu idin haysto waad ogtihiin, waad ogtihiin. Dhib haddii uu jirana, walaalayaal, dhibka sida loogu baxaa in loo fikiro waa. Aniga hadda ka horo maaragtay beri meeshaan waa lay weydi, waxaa la yidhi, dad ba waxay weydiiyeen, ballan miyaa lagu qaaday siyaasadda? Ani ahaan ma aaminsanin ballan in laysu qaaday. Ballan siyaasad layskugu qaaday aniga ma aaminsanin. Sababta waa maxay? Yaad ballan u qaadi, yaanad ka qaadi, yaad u qaadi? Kuna 18 jir aan gaarin oo kaarkaba aan goosinaa ku jira markii ballanta la qaaday, soo maheen? Marka nin intuu yidhaahdo ballan aniga ma dhihi kar, dad yidhaahda waa jiraan markii shanta dambaaba joogtay iska joog yidhi, laakiin ma sheeganayo ani ballanaa la ii qaaday ma dhahay. Aniga waxaan rabaa haddii walaalayaal hadalkayga 10-ka daqiiqana kolley inaad igu gaabato waa dhici kartaaye, waxaan rabay dhaqan yaroo soo samaysmay weytaan guud ahaan markaan nahay oo waxaa jiri awal hore aan jiri jirin. Horta dhaqankaasi waa dhaqanka oo aan gabi yar ka bilaabi nimanka gabyaaga kalena aan dhahay bal dhammayshtira. MB qaamaysan oo qarash laga qaati talo wax ma qabana, qaafkaasaan dhahay hore isii wada. Mid qoloqolo iyo qows qoys noo kala qaybi oo qorshaba aan wadinin wax ma qabana. Marka qaafkaas wixii gabyaa ay weytaan waa ku jiraan, ha sii wateene. Ulajoodadiisa waxaa yahay MB qaamaysan oo hadhow ku dhahaaya 100 milyanaa leegu leh, 200 milyan. Horta labada sano hore deynta aan iska bixiya. Bal haddaad rabtiin sidii hore inaad ku socotiin, xaaladani sida hore may noqoni. Aniga kaligay doorteeda ma lihi, kaligay selfish ama danaysta ma noqonay. Waxaan idin aftiiminayaa madaxtinimada waxay tahay. Madaxtinimada waxay tahay, yaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiya alamiin. Markii ay Nabi Muuse gabdhihii uu caawinayay ay u imaadeen, uu isugu imaaday oos caawiyoos ayagoo ceel shubanaya gabadha masaakiina. Sheekada culummada garanaysa adinka, laakiin waan idiin sheegaya. Nabi Muuse oo Fircoon soo eriyey oo soo cararay ayaa wuxuu imaaday gabdha, wuxuu u imaaday biyo ceel laga cabbaaya oo ayaga u dambeeya oo wax caawina aysan jirin oo dadka lafweynta ahay iyo qabiiladii kale iyo ragga ay shubanayeen. Markaasay intaas arkay lucafadii aas gabdhihii ahay, asagoo xishoon oon ayaga dan ka leheen ayaas ceelka u waraabi.
Markaasaas ay yidhahdeen, nabada reerkaan ku geynay, waaba musaafirastee. Aabbahood sheekh soo Nabi Yacquub, Nabi Shucayb soomeen, aabbahood ay u geeyeen. Waxay yidhahdeen, wiilkaanaana saacideeye, aabbow ninkaan shaqaalaysii. Maxaa yeelay nin la shaqaalaysiiyo oo shaqo loo dhiiba, shaqo ummadeed, nin shaqo loo dhiiba kan ugu wanaagsan waa midka xoogga leh oona aaminka ah, mid xoog leh, karti, wax aragti fog leh oo xoogga jirka kilix maaha, oo haddana amiin oo wixii ummadda aan xadaynin oo daaro asaga aan ku dhisanaynin. Aniga waxay soo keenay meeshan waa danqasho aan Weytaan ka danqanahay guud ahaan. Walaalayaal, dhaqanka kaloo abuurmaan idiin sheegaae. Beri hore waxaa jiri jirtay nin 100 neef oo ari leh, haddii reerka ay arradin yihiin ama ma ihiin raashiin la laayahay, laba orgi intaas soo wata aas magaalada asagoo oonan madaxiisa aan dullaysaneen oo waxba tuugsanin ay wixii u gooyaan intuu ka gata ayuu ahyar noqon jiri oo maarata ciddiisa maarata uu arad bixin jiri. Hadda waxaa dhacday telefoon toosho la yidhaahda toosho, kaasna waa dhaqan abuurmay. Waa ninkii asagoo 100 neef, kii maskiinka aniga kama hadlaya, asagoo 100 neef iyo 200 neef oo ari leh ayuu ordaa tuulo meelahaas uu agtigaa network uu raadinaa, geeduu fulaa, buuruu fulaa, hebelow 200 kusoo rid, cidda waa rafaasan tahay. Eri 200 cidda ay 200oo neef guriga joogto, xaafad joogto, hebelow hebelow saas buu leh. Wixii labada orgi goyn lahaayeen markuu soo aruursado, asagoo madax hoos u laalaadina oo af cunixsho la yidhaahdeen intaas soo qof soo tuugsaday aas ku soo gadanaa aradbixi, hadhowna abaara layni. Walaalayaal, wal dhaqankaas ha layska joojiya. Nin wax haysta inaas tuugtamo, culammadu waa kuwan, waa joogaane, sharcigana ma banaynayo, dhaqankeennana ma aha. Annaga waxaan ugu bixi karnaa dhibaatada markaan horta isla qabweynahay oo ninkii wax haysta oo wixiisa oo ku faana oo aabbihii hada kor ninba wuxuu ku yidhi, dhulka fala dhiintaysa cadaqa adba waa dhargaysaa dheef haddaad dooni. Walaalayaalow, isku tashta, gacanta hoos ha u lalaadinina, isku tashta. Dhulkeenna nimca ka buuxda. Aniga markaan adduunyada soo wareegay waxaan arkay farsamooyin fara badanaa arkay wax lagu samayn kara. Dhulkii waxaa dhacday waxa la yidhahda nabaad guur, geedihii dhulka dhammaaday, dhulka waa xaalufay, waxa la yidhahda isbeddelka cimilada ama climate change le ha bilowday. Marka haddii xoolihii dadka ka dhammaadeen oo abaar iyo rafaad aad dhacay oo xoolaba aad haysanin oo dhulkii daaqa ahay la magaaleeyey, waxaa loo baahan yahay qof farsamo yaqaana oo noo samayn kara wax la yidhahda alternative livelihood. Biyaha alternative livelihood waxaa waaye hab isbedel yani hab nololeed cusub oo habkii hore ka bedelan, hab nololeed cusub oo kii hore ka bedelan ayaa loo baahan yahay. Habab waxaa jira dhulka looga soo saari kara roob yar, roob yar oo dhulku ku da'ay beer looga abuuri kara. Farsamooyin fara badanaa jiree. Walaalayow, markaad qof dooranaysiin waa hoggaankii. Qof indhoole oo meel shug inku siinaya, meel cidlo inku diraya ha dooranine. Bal dadka kale shaqshaqo oo macnaha fiiriya, yaa wax qaban kara, yaa wax noo qaban kara, yaa naga bedeli kara. Markaad xaalad iska bedelaysa ood xaalad kale u bedelanaysa, waa inaad xaaladda tii ka fiican aad u bedelataa. Qof iska bedelay, hebel Cali Cali ku bedel maaha, waa inaad ku bedelataa qof kii hore kuu dhaama. Seed ku bedeli? Waa adigoo shaqshaqa, waa adigoo fiiriye, waa adigoo imtixaan qaada. Weytaan guud ahaan, maxaa la yidhahdaa, gaar ahaan Cabdiya Barseen, waxaan ka codsanayaa faataxaan beriya aan shurdi lahayn aan ka qaatay kursigaasi, maxaa la yidhahdaa, 2022. Waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada iigu martaan. Anigana waxaan shardi idinkii qaadayaa, haddaan anigoon qaamayseen, aan qaamaysneen oon qarash layga qaadinin oo deyn gurigayga aan soo gedin, aad kursigaas isiisaan, inaad ila xisaabtamaysaan, inaad ila xisaabtami doontaan. Oo haddaas Ilaah yidhahda waxyaalo badan oo laydinka qarinahaaye, mishaarkiisa kilix ma aha, ama madharakadaas wax ku keenaa, allowancekiisa uu soo qaataa, mishaarka ka lacag badan waa kuwan MP-yaal, ma fahanti? Oo ciddii inaad kusoo booqdan la rabaa. Wax fara badanaa jira. Nin danqanaa Weytaan maxaas u baahan yahay? Nin danqanaa as u baahan yahay, nin dadkii ka danqada. War dhibaad ku jirnaa eh, Dhibka maxaan ugu baxnaa? Dhibkaan saan ugu bixi lahayni waa inaan nin cadaacad eh oo cadaalad ah oo qawiyul amiin ah aas dooratiin. Applicationkayga waa kaas. Wax yaroo inku darsana waxaa waye dhakhtar daraada waa xanuunsadii, dhakhtaraan ballan leeyahay Mandheera inaan orod ku gaaran raba hadduu Ilaahay yidhaahda. Markaad applicationkayga waa gudbisay ani. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.